Waxa aanu leenahay madaxweynahaba, waxaanu leenahay ha loo soo gurmado. Biyo waaye, shilinkii meel xun buu marayaa, sicir barar baa nagu dhacay, waanu khasaarnay. Ninkii $1000 haystay 1000 buu khasaaray, 1000 baa maanta xaasil oo ah. Khasaaraa nagu dhacay, cid noo oga ma jirto, annagaa ku khasaarnay. War naloo soo gurmado.
Halkani waa suuqa sarriflayaasha ee magaalada Hargeysa. Waa goobta ay ku kala socotaa isku beddelka lacaguhu, waana goobta ugu samxadda badan ee ku yaalla suuqyada magaalada Hargeysa. Telefishanku saaka waxa uu soo kuurgalay waxa ka ogaanshiyaha halka ay ku dambaysay lacagtii shilinka Somaliland ay ugu yareed 500, 100-ka shilin iyo 50-ka shilin. Wallow sarriflayaashu ay sheegeen inaan haba yaraatee lacagtaasi suuqa soo gelin tan iyo wakhtiga ay xukuumaddu suuqa soo gelisay lacagta ay ugu badan tahay 5000 uguna yaran tahay 1000-ka shilin ee Somaliland shilingaayo. Waxaana sarriflayaashu ay sheegeen in kor u kaca qiimaha sarrifka lacagaha oo saaka maraya in halkii doolar lagu sarrifo 9900 oo shilinka Somalilandna ay ugu wacan tahay in lacagtii Somaliland ay lahayd ay dalka ku noqoto mid martiya, taasoo ay sheegeen inay bulshadu door bidayso haysashada iyo inay isticmaasho lacagta doolarka oo iyadu dalka marti ku ah. Waxayna lacagta doolarku beddeshay in lacagtii shilinka Somaliland ay dowladdu maamulaysay inay dalka ku noqoto mid martiya, islamarkaasna badankeedu ay suuqa ka baxdaba. Xasan Cabdi Xasan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku ganacsada magaalada Hargeysa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa halka ay ku dambeysay lacagta shilinka Somaliland ay ugu yareen 500, 100-ka shilin iyo 50-ka shilin, iyo weliba xaaladda suuqa ganacsiga ee Somaliland oo sarrifka kor u kacay ka taagan.
Waxaa weeye walaal, haa, waa aragtaan oo lacagteennii dee 1000 iyo 5000 oo shilin oo isku xidhan unbaa arkaysaan. 100-kii lama hayo, 50-kii lama hayo, 500 lama hayo. Adduunyada dadkuna waxay ku xisaabtamaan waa shilin. Waxa weeye shilin shilinkeenna haddii aynaan urursano, lacagteenna aynaan kaban. Imika qofkaad 500 ee kala jeexan xataa u dhiibtaa, wuxuu ku odhanaya aniga mid yaryar isii. Adduunyada qof kastaa wuxuu ku xisaabtamaya wixiisa yar inuu soo nooleeyo. Innaga bal adduunyadeenna xaggee qabatay? Maxaynu ka shaqaynaynaa? Midda kale, dadkii xataa ganacsanayey adduunka qofku waa lasoo gacan qabtaa. Halkan waxaad mooddaa qofka xataa ganacsanaya saacad walba in shilinka shilin lagu sii darayo. Sixir barar baa jira, dadki waa dawaqsan yihiin, dan yar baa jirta, ummadan waxba haysan baa jirta. Innagu suma waxaad mooddaa inaan waddanka tudhaali ka tegey. Waxaan odhan lahaa kolley dadweynaha bal sistamka adduunka sidii aynu ula jaan qaadi lahayn hala yeelo. Qofki wuxuu ku odhanaya dollar baan doonayaa. Innagu lacagteennu maaha dollar. Haddii ay sidaa noqoto inaynu waddamada Maraykanka isaga biirno, dollarka qaadanaya inay ka mid noqoto, miyaanay kuula eegayn? Dee waad ogtay, waxa weeye qofna lama qasbi karo. Qofku yidhi shilinkaygaan ku xisaabtamaya, dee qofna ma qasbi karo. Laakiin kii shicibka ahaa ilaa iyo keeni gaadhiga soo raacay caanaha keenaa ku odhanaya waa intaasoo dollar shaygii. Inana lacagteenu dollar maaha, dee waa laan laanteenni innagaa qiimo ridnay. De waxaan u sheegayaa dadweynuhu inay iskaga noqdaan lacagtoodii hore ee ay yaqaaneen ee shilinkeedii Somaliland tahaa, bacdamaba aynu Somalilander nahay.
Xukuumadda Somaliland sanadihii u dambeysay waxay tahli kari weyday inay salka u dhigto sixir bararka waaye meeluu ku nasto ee ka jira guud ahaanba suuqyada ganacsi ee Somaliland. Guddoomiyaha sarriflayaasha oo aan saaka wax ka weydiiyey halka ay ku dambaysay lacagta shilinka iyo qiimaha sarrifku halka uu marayo, waxa uu igu jawaabay.
Wallaahi shilinkaasi waxuu saameyn ku yeeshay oo khadka uga baxay waa horta waa sixir bararka, oo dee 100-kii dollar markuu milyan marayo, dee 100-kii shilin waxba loogama baahanayo. Laakiin maalintii uu 100-ka dollar 500 marayey, sirsir baa looga baahnaayo. Waxay ku shaqaynaysaa sirsir bay ahayd lacagtu, ka shilin, 100-ka shilin. Markaa sababta looga maaran waaye, dee milyan isku xidhan markuu qofku helayo, tii kale baahideedu meesha way ka baxaysaa. Markaa sixir bararka ayaa sababa in lacagta shilinka ee kale ay aad u socon weydo. Baalku aad buu noogu kacsan yahay, marxaladdii ugu adkaydna wuu marayaa, weligiina halkaa muu gaadhay. Marka wallaahi sheegitaankeedaba nagu adagba inay bulshadu dee u qaadan weydo, oo uuna wareeriyey. Waanu ku dawaqnay, wuunagu kacay, waanu ku kacnay, khasaare badan baa naga soo gaadhay. Wallaahi waa milyankii waxba kama dhina, 5000 oo shilin baa ka dhiman milyankii maanta.
Haddaba bulshada Somaliland ayaa baadi goobaysa halka ay ku dambaysay lacagta ay hore u isticmaali jirtay ee 500, 100-ka shilin iyo 50-ka shilin, oo hore u ahaan jirtay lacagta ugu qiimaha badan ee laga isticmaalo Somaliland intii aanay xukuumadda Somaliland talada dalka qaban ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo, oo iyadu soo daabacday lacagta 5000 iyo 1000-ka shilin oo hadda ah lacagta inta badan laga isticmaalo suuqyada ganacsiga ee Somaliland. Sakariya Sudeysi iyo weliba Maasim, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.